Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Isku soo noqodiya daawasho wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo baahinteena xiisaha leh oo idinkaga imaanaysa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Kulan habboon. Wararkaanu xilliga kan soo qaadan doonana waxa ugu door karoon: Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland waxay gaartay meeshii ugu saraysay, waxaase ku soo biiray dowlad goboleedyo kale oo la sabtay dhanka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo bilaabay tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey oo uu ku wiiqayo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinno iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Xubno xildhibaano oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka oo ku shiraya xilligan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kuwaasi oo laga filan karo in ay ku dhawaaqaan go'aano ay kaga hor imaan karaan Villa Soomaaliya. Waa maxay qodobada ugu waaweyn ee xildhibaanadan ku shiraya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dowladda Turkiga oo boqolaal shaqaale kuweeda ah ku soo daabushay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegtay in ay ka qayb galayaan fulinta heshiiskii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale Turkiga. Haddaba mala waayey muwaadiniin Soomaaliyeed oo fursaddan loogaga faa'iideeyo? Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonaa ee soo dhowaada boqolka ligara haddii uu ku soo gaara daawade. Halkani waa Qiima TV. Aynu ku bilowno macluumaadka oo dhammaystiran. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa kulamo xasaasi ah oo ay xilligan uga socdaan xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, labadiisa gole ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, kuwaasi oo tiradoodu ay ka badan tahay ilaa iyo 80 xubnood. Baryihii lasoo dhaafay ayay shirarka u bilowdeen xildhibaanadan, balse si lama filaan ah ayay xogtu haatan dibadda ugu soo baxday. Waxaana sidoo kale kulamadooda qayb ka ah siyaasiyiin ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka oo ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Ilo xog ogaala oo bahda Qiima TV la soo xiriiray ayaa xaqiijiyey kulamadan in diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadda ee waddanka. Bil ka hor ayaa la rabay kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho oo uu fasaxoodu dhammaaday, laakiin guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo Golaha Shacabka, waa Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, ayaa tibaaxay in sii socoshada kulamada baarlamaanka ilaa iyo muddo bil dib loo dhigay, dibna laysugu soo laabanayo marka laga gudbo ciidda Arafo oo iminkaba wax aan ka yareen bil ay ka harsan tahay. Hase ahaatee, tani waxay ku sababaysaa Villa Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka cadaadis siyaasadeed iyo dharbaxsho lama filaana. Xildhibaanada kulamadoodii la hakiyey waxay u wiciyeen dhinaca kale in ay arrimaha masiirka dalka kaga arrinsadaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Qodobada ugu muhiimsan misna ugu waaweyn ee diradda lagu saarayo kulamadan waxaa ka mid ah, sida ay inoo xaqiijiyeen rag siyaasiyiin ah oo haatanba ku sugan magaalada Nairobi, arrinta dastuurka oo muran fara badan uu sababay, taasi oo Puntland iyo madaxdii hore ee waddanka si wada jir ah ay kol hore u sheegeen in dalka xaaladda halisa uu cagta saaray, haddii aanay Villa Soomaaliya ka soo laabanna wixii ka dhasha ee mashaakil siyaasadeed iyo caqabad kaleba mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonaan hoggaanka dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ee xildhibaanadan ay diiradda saarayaan waxaa ka mid ah qayladhaan xooggan oo xilligan gudaha dalka meel kasta oo ka mid ah ka soo yeeraysa, iyo waxa ay ku sheegeen siyaasiyiintu inay tahay bilalaqa siyaasadeed, dhulboob iyo sidoo kale canshuuro xaddhaaf ah oo muwaadiniinta laga qaado, halka ay taasi dheer tahay wixii danta guud ahaa oo loo xiray dan siyaasadeed, mid ganacsi iyo reero gaar ah. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaanan sidoo kale kulamada ka marneen. Waxaa kaloo xogta ay tibaaxaysaa in Nairobi, Kenya lagu karkarinayo mooshinno laga hayo misna laga diiwaangeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulamadan waqtiga kan ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxay sidoo kale ku soo aadeysaa iyada oo dowladda Kenya ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gudbiyeen dacwad ku saabsan Dhanka ammaanka Soomaaliya oo haddii uu fishilmo, sida ay sheegtay dowladda Kenya, saameynaya gobolka oo idil iyo wadamada dariska. Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaana dhowaan si cad u sheegay in Mareykanka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyeen dacwad ay ka yihiin dowladda federaalka oo diiday in lagala shaqeeyo, sida uu xusay, qorshaha amniga qaranka Soomaaliya, arrinta bixitaanka ciidanka ATMIS, diyaarinta ciidamadii la wareegi lahaa goobaha ay baneeyeen ATMIS iyo waxyaabo kale oo uu sheegay inay ka mid yihiin caqabadaha Soomaaliya haysta oo ay ka digayaan in aanan loogaga sii darin. Kulmada ka socda magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, saaxiibayaal, iyo wixii ka soo kordha halkan isha ku haye shabakadda warbaahinta ee Qiima TV ayaana idinla socodsiinaysa. Hase ahaatee, bal marka kan aynu eegno xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa gaartay waqti xadirkan meeshii ugu saraysay, waxaana warbixino iyo xogo la helay ay tibaaxayaan in dhinacyadu ay isdhaafsadeen hanjabaadyo kulul iyo degnino. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baahisay toddobaadkan warbixin ay ku sheegtay howlgal military in laga fuliyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ah. Buraha la yirahda Calamadow oo ka tirsan Sanaagta ay ka talisa Puntland ayay sheegtay Villa Soomaaliya in howlgalka uu ka dhacay. Laakiin wasiir u hadlay dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, waxa uu saxaafadda gudaha uu u sheegay haba yaraatee inaanay waxba ka jirin warkaasi ay sii daysa dowladda federaalka, una arkaan carqaladeen ay diyaarinaysa dowladda federaalka inay u geysato deegaanada Puntland. Markii ay jawaabtan bixisay Puntland, mar kale dowladda Soomaaliya ayaa hadashay, waxayna ku adkeysatay go'aankeedii hore. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka waxa uu sheegay howlgalkaasi inay ka fuliyeen deegaanada Puntland, iskana kaashadeen ciidanka kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee ku sugan dhanka deegaanada Puntland. Tani waxaa loo arkaa mid ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xaqiijinayso inaysan Puntland dhankeedu ka maarmin, islamarkaana wada shaqayntu ay taagan tahay. Laakiin dhinaca dowlad goboleedka Puntland waa ay iska riixayaan sheegashada dowladda federaalka. Sida la ogyahay, deegaanada maamulka Puntland kama howlgalaan ciidamo federaal ama kuwa kale ee Midowga Afrika ka socda ee magaca ATMIS waqtiga kan uga howlgala gobollo dhaca koonfurta Soomaaliya. Haddaba xiisadda Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan mid xal loo helay. Muddo ka badan 2 sano ma jirto wax wada shaqayn ah oo dhinacyadu dhex martay. Dowladda Turkiga ayaa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ku soo daabushay in ka badan 100 muwaadiniinteeda ah oo ay ku sheegtay inay isugu jiraan injineero, khabiiro iyo sidoo kale shaqaalo loogu talagalay in ay ka qayb galaan fulinta heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkan iminka aanu ku guda jirno ayaa diyaaradaha Turkiga ee sida gaarka ah ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo soo daabulay muwaadiniinta Turkida ee la filayo in ay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin dadka arrimaha ku xilleer shaqooyinka iyo sidoo kale dhaqaalaha waxa ay leeyihiin mala waayey muwaadiniin Soomaaliyeed wax bartay, islamarkaana loogaga faa'iideeyo fursaddan shaqo abuurka ah. Waxay leeyihiin falanqeeyaasha Soomaalida iyo dhereer garadka, Turkiga isaga ayaa ka macaashi doona Soomaaliya ee ma jiri doonto wax macaasha ama faa'iido oo ay heli doonaan Soomaalida. Si weliba ha ahaadee, dowlad waliba oo heshiis la gasha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, faa'iidada ugu badan iyaga ayaa qaata sida la ogyahay. Mana jirto inta badan wax fursado waaweyn oo ay helaan muwaadiniinta Soomaalida. Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay safaarado badan ku yaalaan, tirada ugu badan ee dadka ka shaqaysta halkaasi waa ajaanib laga kala keenay dowladaha caalamka, haddii ay tahay waxa loogu yeeray dunida koowaad ee reer galbeedka, dunida labaad oo ay soo galayaan dowladaha Khaliijka ay ku jiraan iyo Eeshiyada, iyo sidoo kale dunida saddexaad ee Afrikaanta laga soo daabulay wadamada Afrika, kuwaasi oo dhaqaalo mushaar ahaan aan maangal ahayn si joogto oo bilo ah halkan ay kaga qaataan. Mararka qaarna waxaa dhacda in muwaadiniin Soomaaliyeed shaqooyinkaasi inta laga ceeriyo, iyaga oo loo sameynayo cudurdaar iyo dembiyo aysan lahayn, deetana lagu wareejiyo boosaskaasi kuwo kaloo ajaanib ah oo diyaarado lagu soo daabulay. Qaybta tan ayaa intaasi ku dhan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo.